Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha badan ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinayno istuudiyaha magaalada Nairobi ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaanu idin haynaa. Anigoo Shukri Maxamed Afrax ayaana warka u diyaara. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu dib ugu celiyey xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya miisaaniyad sanadeedka 2013-ka oo horey iyaga loogu gudbiyey bal inay soo akhriyaan. 22 la haystayaal ajaanib ah oo dhowaan ciidamada badda ee Puntland ay kasoo furteen burcadbadeed Soomaali ah oo ku dhowaad muddo 3 sano ah mudax furasho u haystay ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Garoowe, iyada oo haatan lagu wado baaritaan caafimaad. Guddiga diiwaangelinta urur siyaasadeedka Somaliland ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama soo saareen saddexda xisbi qaran ee 10-ka sano ee soo socota Somaliland ka jiri doona. Odayaal dhaqameed ayaa waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah in la sameeyo guddiyo iyo maxkamad iyadu gaar ah oo bay yidhaahdeen ka shaqeeya sidii bal loo baari lahaa loona kala ogaan lahaa maxaa ka saxa iyo maxaa ka qalad ah hantidii la kala boobay xilligii burburka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaanu idiin haynaaye inta aanu idiin soo gudbin doono qadar xayeysiisa aanu ku wada sugno.